Soo dhawaada, waa idin salaamayaa ikhyaarta. Cod ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Waa idin salaamayaa wiilal iyo gabdhaba. Ma lay maqlayaa? Haa iyo wax soo qora. Waa idinka qaadayaa. Hi everyone. Nadiifa Mudane Mujaahid, waa lay maqlayaa? Yes, thank you. Mahad Cali, soo dhawow. Kulligiin soo dhawaada. Jimco wanaagsan kulligiin. Jimco wanaagsan baa idin rajaynayaa, iyo maanta inaad maaragtay maalintiinu wanaagsan tahay. Bahal maalin baa jirta qofku iska yara hawshaysan yahay, ka jajaban tahay, macnihii xagga busy yahay, ama maalintiisu aanu maalintaa faraxsanayn. Kulligii waxaa idin rajaynayaa jimco farxad leh. Waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Saare Cali, salaan sare, long time sister. Shiish Dheere, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Cabdi Guray, soo dhawow. Kulligiin soo dhawaada. Wax yar baan idiin sheekaynayaa maadaamay jimco tahay. Aynu weekdayska de aynu hawl iskaga jirno, oo weekdayska de dadku wax shaqaynaya, wax iskuulla aadaya. Martisoor, soo dhawow. Saasaa loo wada ruculaynayaayoo dee busy baa leeyahay. Cabdiqaadir Maxamuud, soo dhawow walaal. Marka maadaamay tahay jimce, Jaamac Axmed, soo dhawow. Oo ma garanaysaaye weekendigii la nasanayay uu soo gelayo. Cabdiqani Axmed, soo dhawow walaal. Maxamed Cali, soo dhawow. Baan xoogaa idin yara sheekaynayaa. Waxaan rajaynaya inaynu wax kala faa'iidno. Dadku ma badna, talo ma yara sugaa inta soo badanay. Wax weyn ma hayo meesha, wax weyn kuma hayo, laakiinse waa iska googaalaysanaynaa, waa iska sheekaysanaynaa. Guulaad Cumar, soo dhawow. Maxamed Dhimbiil, soo dhawow. Ciise, soo dhawow walaal. Kulligii soo dhawaada, wiilal iyo gabdhaho, soo dhawaada. Salaan gobeed baana idin salaamayaa kulligiin. Wax kale meesha kuma hayee. Horta waxbaan idiin sheegayaa. Beryahan waxaan bartay biyaha liindhanaanta, biyaha liindhanaanta lagu rido. Liindhanaanta slices baan ka dhigaa, waan ku ridaa. Just maaragtay intaanan hadal kale bilaabin baa idiin sheegay oo idiin faa'iideynayaa. Iyo dadka qaar toonna way kula ridaan. Toontu inta badan waa daawo, way fiican tahay, laakiin afkay kaa urinaysaa. Laakiin dee muhiimadda ka raaco wixii hadday daawo tahay waad samayn kartaa, waad ku ridi kartaa. Sinjibiisha gabdhaha weight losska ku jiro oo kale maaragtay, oo raba inay weight loss sameeyaan, inta badan dumarkaa waxaan daneeya moogtay, raggu.
Excuse me.
Go ahead.
Do you belong to a church or a mosque?
No, I don't know that place.
Church.
Oh, I don't know. I don't know yet.
I have been at St. Anne's Hospital for 3 days. My mom was killed by a drunk driver coming in from Cincinnati.
Oh, they did?
Yes, she did.
Sorry about that.
They located her body 100 miles away at Athena Hospital in Chillicothe.
Oh.
I have three kids to pick up and a pregnant sister, and I'm crippled. None of these churches or any place can help me. I have zero gas.
Oh, okay. One second, sister. Let me see what I have.
I can give you my address to get it back.
I don't need your address, but let me see what I can help you with. Ii kaadiya dad baan gabadh miskiinadan. Ii kaadiya. One second.
Thank you. God bless you. Thank you.
All of us. Have a nice day, sister. Gabadh miskiinada ahayd. Dhibaataysan meesha ma garanayn be meeshu ma iska kay soo ag istaagtay.
Marka arrintii oo idin wadee, gabdhuhu ginger bay ku daraan. Gingerta intay wax yar karkariyaan bay ku shubaan. Gingerta badan ragga uma fiicna, sinjibiisha uma fiicna, dhiigooda khafiif ka dhigaysaa. Wax yar is okay, laakiin inay badsadaan uma fiicna, laakiin dumarka way u fiican tahay. Marka biyahana flavor bay u samaynaysaa, cucumberna waan ku ridaa. Intaa yar baa idinla share garaynayay, adinku il baan iskaga gartay oo way fiican tahay, biyihina way ku cabsiinaysaa, waana weight losskoo kale iyo maaragtay waxyaaba badan bay dawo ka tahay. Casharkaygu hadda saa taa ma aha, laakiin waa idinka faa'iideynayay maadaama biyaha cabayay baan xasuustay. Waxaan rabay inaa idinka sheekeeyo, adigu iska sheeko weyn ma aha runtii. Gabadh baa shalay soo wacday, adigu xalay habeennimadkii maqribadii meelaha, gabadhaan is garanayno muddo dheer. Si fiican horta may maqashin mise codka kor baan u qaadaa? Wax qoraala ma arkeen. Xasan Abukar, soo dhawow walaalkayga igu qaaliga ah. Cabdiraxmaan Caawil, kulligii soo dhawaada, kulligii soo dhawaada walaalo. Cabdifataax Jaamac, soo dhawaada. Si fiican may maqashiin? Telefoonka iga fogo, maanta waan rakibaye, awal gacantan ku hayn jiray. Marka waxay iga dhaadhacsanba si fiican laguma maqlayo, telefoonkaa kaa fog, laakiin sidan ay fiican. Leyla, soo dhawow, my sister. Marka inanaanu isgaranayno oo muddo dheer isgaranayno baa isoo wacday xalay toole. Inan bay isqabeen, caruuro badan bay u dhashay, maasha Allah. Markay taasi taa ahayd baa waxaa dhacday, adigu beri dhexdaasaa la kala tegey. Saare Siciid, waan ku salaamayaa sister, kulligii waan salaamayaa. Markay taasi taa ahayd, gabadhii adigu iyo inankii way kala tageen. Dadku dee way kala tagaanoo calaf calaf baa calaf waa dhammaadaa, ceeb male, ceeb male bay dhihi jireen heestii. Gabadhii iyo inankii markay kala tageen, adigu markay saa u kala tageen buu gabadh kale guursaday, hore ka guursaday si dhaqso ah. Anigu inanka waan garanayaa, gabadhana waan garanayaa, gurigeeda marmar waan tegtegi jiray. Nasre Faarax, soo dhawo walaalo, soo dhawo. Salaamaya, salaan sare kulligiin, kulligiin qaali baa igu tihiin, waa idin salaamaya. Dadka ikhyaarta igu qaaliga waa fara badan yihiin, kulligiinna qaali baa igu tihiin. Marka haddaan idin yeedh yeedho sheekadan ka lumayaaye. Waxaa dhacday marka waa reer dee aan xoogagaal u ahay oon garanayo bay ahaayeenoo isagana aan garan karo. Dee labada qofay isqabaa iyaga iska kaa badiya, laakiin inta guud, dabeecadda guud baad qofka qiyaasi kartaa. Qofka xun, qofka xumi isma qariyo. Qofka hadduu xun yahay, laba qofood garanaysa hadday isqabaan, dee qofka xumaatada ka muuqmuuqato waad arkaysaa. Dadka waxaa jira dad iska xumaantoodu saayi tahayoo aad odhanaysid, "Wallaahi alla gabadhaa hiblaayo xumaa." Qof ku caana xumaatada oo qof walba garan karo, iyo ama ninkaasi xuma, alla nin qallafsan baa gabadha qaba. Ama markaa dad wanaagsan runtii may xumayn, laba qofoo xun may ahayn. Weliba ninku wuxuu ahaa aabbe wanaagsan, good father, ilmihiisa saa tuurta ugu sito oo saas u kala minawaraya oo kala wado oo hawlahooda guriga reerka, ma garanaysaa, danta hoos og, danta hoos soo shopping garaynaya. Anigii iyadoo marmarkaa soo booqda u sheekaynaya, saas gacmihii isagoo adeega ugu sidaa gurigii baad arkaysa, isagoo weelkii xalaya, muxuu ahaa, isagiiyo carruurtii haddana dugsigii u sii wada, isagiiyo carruurtii la sheekaysanaya. Aabbayaasha qaarna korkaasuu aabbe ka yahayoo waxaa laga yaabaa iskuulkay dhiganayeenba inaanu garanayn. Haddii la yidhaahdo, "War hebela, carruurtaadu iskuulkee bay dhigataa?" qaarkood ma yaqaanaan. Haddii la dhaho, "Macallimadda ilmahaaga noo sheeg," qaarkood ma yaqaanaan. Ma beenba? Marka qofku dee wuxuu yahaa la sheegaa, lama hagrado qofka. Saasaan anigu indhahayga ku arko. Marka waxaan dhihi jiray, "Maasha Allah, you have a good husband, hiblaayo, nin wanaagsan baad walaal haysataa, aabbe wanaagsan weeyaan." Marmar bay ka yar calaacali jirto, markaasaan dhihi jiray, "Waa aabbe wanaagsan ninkaaga." Adduunyadan wax ma garanaysaa barafigi ma jiraan, Ilaahay unbaa dhammaystiran.
Adduunyadu waa 9, 10 ma aha. Marka wax dhammaystiran haddaad raadinaysid, dee ma helaysid, waayo adduunyaduba waa sagaal baa lagu leey, ma dhammaystirno, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Laakiin overall dee nin la haysan karo wuu ahaayo. Adigu gabadhii markaa ninkii waa laysku dhacay. Way adigu iyadaa ii sheegi doontee, waxay igu tiri si xun baan ula dhaqmay. Maad ka qaadid kulaha. Shucayb Axmed, soo dhawow. Saaxiibadda Ilaahay ninkeeda ima geeyo. Calaf wuu jiraayo, nin naagle Ilaahay wuu kuu geyn karaa, laakiin saaxiibadday oo aan shaah la cabbay oo aan gurigeeda ku qoslay oo aan la yaro sheekaystay oo dhikh dhikh dhikh, ninkeeda walaalo maba hawaysan karayo, damiirkaan isiinayn gabadh walaashii wax la cunaysee. Halkaasaan kaga baxay, hay marin habaabin. Calaa kulli xaal, gabadhii baa isoo wacdo, situationkooda waan ogaayo, dee ninkii inay kala tageen waan maqlayo. Anoo ka xun inay ninkaa wanaagsan lose garayso, waayo it's hard to get, way adagtahay si lagu helo, ma ogtahay, ragga sidaa reerka u kala minawaraya ee danta hoos ogee, danta guud ogee. Waan ogay inaad ila kaftamayso, meesha kaftan baabaynu ku haynaaye. Maxaa de ma guryaynu dhisaynaa meesha? Dee wuxuu waaba kaftan, kaftankaasunbay ku soconaysaa laisdhaafsanaye. Calaa kulli xaal, marka anoo ka xun runtii wallahi inay ninkeedaa lose garayso gabadhaa walaashay, ayay soo wacdo gabadhiyo, waxay igu tiri naagti ninkii dee waa kii guursaday oo waa kanoo Saynabey. Naagtii bay markaa u saarsaartay. Haa Sahra, waa run, waa runta. Qofku hadduu kuu wanaagsan yahay, dee layskama xumeeyo, layskama xumeeyo qofkaaga oo dee aakhirka maalin waxaa jirta uu derbigu soo ceshanayo. Haddaad xumaysid, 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 xumaysid oo negative tahay, miss negative, miss drama haddaad tahay, wallaahi si kastuu kuugu macaan yahay qofku, maalin uu kuugu dulqaad badan yahay, maalin buu derbigaa soo ceshanaya. Dulqaadkaan idiin sheegaya, dulqaadku u dhammaada. Waa sidii lacagaad bangi ku riday oo aad ka guratay, ka guratay, ka guratay, dee markuu dhammaado waa zero balance. Marka cawo inaadeer long time soo dhawow, cawo Raage. Zero balance weeyaan. Marka qofkani waa bini aadan, waa shakhsi, waa adoo kale. Walaalkaabaad isku dhacaysiino idan isu aaba yeelayn, waabase qofaad shalay noloshii isku kiin keentay, noloshu aa isku darsateen. Marka qofkii derbigaa soo ceshanaya, khalaas, si kastuu kuu jeclaa, si kastuu maaragtay dulqaad u lahaa, waa run. Marka calaa kulli xaal, gabadhii waxay ka hadlaysay inantii uu ninku guursaday ayay u saarsaartay, ayay u saarsaartayoo bahal xunoo sidanuu guursado, bahal xunoo fool xuno. Anigu xataa gabadhan waan arkay uu guursaday, haddaan xasuustee. Gabadhu ma fool xumayn walaalo. Aragtidayda quruxda waxaa la yidhi, "The beauty is in the eye of the beholder." Quruxdu waa qof iyo aragtidii. Aniga, to be honest with you, gabadha uu hore iyo todambe toddoba bay la qurux badnayd, inkastoo kulligood ay qurux badan yihiin. Markaa gabadhii bay cay u saarsaartay: bahal xunoo sidan u guursaday, bahal qallalanoo sidan u guursaday, waa bahal sidan. Aqoon uma laha inantaa, just because ninkay isqabi tireen, ninkiibaa maaragtayay gabadhaa guursaday, ayadana calafkeedii wuu kala dhammaaday oo way kala tageen. Marka here's the thing. Mugdiba uu iga noqday taleefonkii. War haben suga, balukaadiya, ii kaadiya, ii kaadi saaxiibayaal. Taleefonkii baa mugdi noqday si suu u joog. Waa inaan meesha ka soo qaaday noqonaysa siga. Hadda waa okay baan u garto. Marka arrintan ka yaabaa waxay tahay inay kala tageen lama yaabin, waayo wixii waa calaf.
In ma aragti dadku isku dhacaan lama yaabin. Wixii waa calaf, waa dhacdaa, adduunkay ka dhacdaa. Waxaan la yaabay inantaasi haba ii sheegto dee inay ninkii isku dhaceen, waxa haba ka sheekayso. De qofka biniaadanka qofku ku nafisa wuu u baahan yahay. Mana aha walaalkaa inaad ku digatid haddii uu qofkiisii lose gareeyey. Waa marka keliyuu qofku kuu baahan yahay. Haddii uu doorku soo bido inuu ku stresskii uu kugu nafiso. We all need somebody nina dhegaysta markaynu stressno oo aynu, ma garanaysa, waxay nagu dhacaan ama qof lose garaysid, relationship ha noqdo, qofkaaga isqabtiin lose gare. We all need shoulder to cry on, shoulder aynu ku oyno oo aynu qof nahag siiya. Gabadh walaasheena dad gabadhta de qof wanaagsan baa loo baahan yahay, qof kasta lama rabo. Dumarku intooda badan boqmaha is jaraan. That's bad. Waxyaabahan anigu la yaabay taasoo kale looma baahna. Qofka walaalkaay markuu dhibaataysan yahay, stressan yahay, markaas waa markuu kuu baahan yahay. Lagamana waalo qofka oo hargaal looma tumo oo lama dhaho sidaas oo yeel oo sidan yeel oo maxeeday oo cay oo ninkii sida adoo waxeerinaya, Ilaahayna xasuusanaya. Qofka walaalkaaya waa loo dejiyaa, waayo qofku markuu stressan yahay waa markuu ugu weaksan yahay, waa marka uu khaladkaad kula telisid uu maxay aheeday isagoon hareeraha eeginoo dhihin "Tolo, maxaa arrintan ma eega, tolow maxayga iman kara?" isagoo dhihin waa markuu ku dhaqaaqi karo. Waxaa laga yaabaa khalad kastaad kula telisid inuu qaato, especially dumarku markay masiirsan yihiin, walaalo, oo ay ninka lose gareeyaan qaarkoodo. Hadday dee weli danaynayso, qaar markay lose gareeyaan dhibaatadiisa odhanaya "Ilaah baabay dhaafiyey" way jiraan. Hadduu ninku dhib badnaa, dee hadduu dhib badnaa cidina ku ooyi mayso, lomooyaan baad noqonaysaa oo aad qaaq kaga yeedhsiisay. Hadda ka hor waan kasoo sheekeeyey, waxaan idhi "Single is better than bad marriage." Guur xunoo heela haddaad ku jirtay, dee markaa alxamdulilah baad odhanaysaa waad farxaysaa, waayo qofkii ku dhibayay nolosha kuu qadhaadhaynaya hadduu ku dhaafay, hawe macaan baa ku maraysa. Marka laakiin gabadhii lose garaysay, ceebna maa qofku qofka inuu lose gareeya. Waxaana waa calaf, waa adeegaa, calaf ka adeegaa. Marka hal mid baan inantii kula yaabay. Sideeda kale okay bay ahayd, inay igu nafisto okay bay ahayd. Aniga gabadh walaashaya hadday igu soo oydo runtii, ama ay wax dhacaan ama ninkii naa kale ka raaco oo igu soo oydo, wallaahi I like to give her hug. Inaan hug siiyaan jeclahay, in aan dhegaystaan jeclahay wax kastay ku hadashay. Qofku markaas wuu stressan yahay, hadallo khaladaadu badan buu ku hadlayaa, waa confuse, naftiisuu iloobayaa. Dadkeennu ma fahmaan. Dumarku inta badan way isku digtaan, waxay odhanaya "Alla tii baa masayrtayoo, alla tii ninkii baa ka tegay, alla tii sidan baa ku dhacday." Dumarowna taas waan idinka digayaa, walaalayaal, waayo dumar haddaad tihiin, walaal isu roonaada, walaal isjeclaada. Axmed Jaamac, soo dhowo. Walaal isjeclaada, walaal isu roonaada, walaal garbaha isqabta, walaal isu noqda. Midba midda kale garabkay ku ooyi lahayd, garabkay ku ooyi lahayd isu noqda, walaalayaal. Wallaahi waa ka naxay. Gabdho badan baa arkay emotional oo dhibaataysan oo qaarkood intay waxu sheegteen inantii hadalkeedii daraamo kasii dhigayoo sii ceebeeyayo. Wallaahi that gets me emotional. Emotional baan ku noqdaa waxyaabahaas. Dadka bilaa naxariista abaana saa sameeya oo qofkii walaalkii ahaa ee shalay u soo ooyayey boqmaha gooya. Labada weji ma qurux badna, Ilaahayna wuu necab yahay. Qofkii hug baad siinaysaa, "Aw, ma sidanaa kuga dhacday, shaaha u soo shub." Markuu kaa baxana telefoonaad diraysaayo gabadhii baad boqmaha goynaysaa. Xaaraam, walaalo, diiniyan xaaraam. Ilaahay laba weji ma jeclo. Gaalkaasaan xataa og inaan Ilaahay laba weji, inaan laba weji og inay foolxumo tahay oo khaldan tahay. Qof kastaa garanaya, xataa hadduu diin haysanay, labada weji qofka ku dhaqmaa ee qofka walaalkiisa intuu hagareeya haddana mindi dhabarka ka taaga, munaafaqnimo tii ugu dambaysay weeyaan. Marka dumar badanoo saa ku sameeyaan arkay gabdhaha markay dhibaataysan yihiin, markii ay wax ku dhacaan. Marka waxyaabahaasaa jira. Markaa gabadhii sheekadeed baa idinkula noqonayaaye, halka mid aan la yaabay waxay ahayd oo aan aada isu weydiiyo, dumar badan oo isku samaynayana waa runtii waan arkay. Gabadhii bay cayday: "Naag xun buu guursaday, naag xunoo sidana, naag sidan kana, dhadhadhadhadhadha dhadhadhadhadha." Waan ka dhegaysto.
At the same time waxay ii sheegtay, markii hore horta waxay ii sheegtay ninkeedu nin wanaagsan inuu ahaa, nin aad u wanaagsan inuu ahaa, oo very humble ah, oo ma garanaysaa, good family man ah, oo u roon, laakiin ayadu ay iskaga ciyaartay bay ii sheegtay. Waxaan se credit ku siiyey, at least khaladkeedii bay qiratay. You see, ma aha aniga lafturkay hadda inaan eedeeyo. Qofku waa khaldami karaa, Ilaahay un baan khaldamin. Dad baaban qiran khaladkooda. Markay khalad sameeyaan dadka qaar ma qirtaan. Markaa kan qiranaya khaladkiisa ogi wuxuu ka wanaagsan yahay ka aan khaladkiisa qiranaynin. Marka waxa dhacday, gabadhii markay gabadhii bay u saarsaartay, saa idiin sheegayba, gabadhii bay u saarsaartay, gabadhii bay cayday iyadooba aqoon u lahayn. Sidan weeye, waa naag sidana, waa mid sidana, waa mid qallalan, waa mid kala. Walaal, waxaan la yaabay dumarku markii uu ninkoodu ay kala tagaan, ama qaar badanoo waxaa jira intay isfahmi waayaan, ama dee uu ninku ileen Ilaahay waa u baneeye. Dumar haddaynu nahay waa kasoo horjeedna arrintaa, laakiin Ilaahay waa baneeye. Diinta Ilaahay lama faragashadee, aruma faragashanaya. Wuu mid kala guursadayoo maxay ku dhacday, walaalayaalow, inay gabdhaha caayaan nimanku guursaday? Macnihii gabadhii ninkii ay kala tageen gabadhaanay aqoon u lahayn uu guursado, calafku isu geeyey. Ila dadku way kala tagaane, calafna waa dhammaadaaye. Ama xataa ha ku qabo oo mid kaleba ha raaco. Let's say aniga ninkayga hadda, for example, nin baan isqabnaa, ninkii baa naa guursaday. Okay, anigu ma jeclaysanayo, waxaan samayn lahaana anigii jirtaa, laakiin gabadhaa anigu inaan caayo oo idhaahdo haye, intaan telefoonno ku waasho oon hablaha waco oon hayaay oo isku buuqo oo idhaahdo heblaay say u eg tahay, maxay naag xun baa la yidhiye, waa mid xuna sidan baa la yidhiye, waa mid fool xun baa la yidhiye, waa mid waxa la sida ilka dheer. Wallaahi waan arkay. Maxay walaalo ugu mashquulaan gabadhii uu ninku guursaday? Is that their place? Arrinta kale la yaab waxay tahay, gabadhani ninka ma albaabkeeday ka kaxaysatay? Albaabkeeda intay soo qaraacday miyay ka kaxaysatay? Middeeda kale, ma bastoolad bay madaxa kaga qabatoo khasab igu guursay tiri? Yaa horta wax ka tegey? Yaa wax guursadoo tegey oo kadinkaa ka baxay? Waa ninkeeda, soo maaha? Yay tahay in la canaanto haddii wax la canaananayo? Waa ninkeeda, soo ma aha? Yay u bannaan tahay inay la hadasho? De waa ninka. Laakiin waxaan la yaabay gabadh walaasheeda ayay isku dayaysaa, ninkii khaladkiisii ma aragto, gabadhii bay ku mashquulaysaa. Waxaa la yidhi soo ogaada magaaladay timiye say u eg tahay. Mid waxaa la ii sheegay, la yidhi, tidhi naaheblaay, gabadhii uu ninkuu ila qabay uu guursaday sawiradeeda bal ii soo dir, maan arkine say u eg tahay naagta, bal sawiradeeda ii soo dir. Waay, waa kalsooni darro, waa caqli xumo. Laga yaabee inaad adigu aragtida marka la eego kaba qurux badan tahay, laakiin sida kale inay kaaga qurux badantaa dhici karta. Way diyaara karbaashaya, waa gacalcun baa la yidhahdaa. Sida kale waxaan ka wadaa inay kaa naxariis badan tahay, in ay kaa maaragtay sida ninka loo soo jiito inay garanayso. Isagaa raacay, happy bay ka dhigtay. Adigu markaa haddii uu weli ku qabo ood ninkii rajo ka leedahay, iyo cadow kugu wiirsanin, meelaha ha ka qaylqaylanin, meelaha ha ka ayaan marba naag xaasidadiyay boqmaa ku geynoo marba sheeko kale kuu rakibin oo lagugu wiirsan markaad istreestid. Adigu isku daysaad ku soo ceshan lahayd ninkaaga hadday raja kaaga jirto weeyaan, ama aad rabtid inaad la share garaysid. Inta badan ma ogoline. Ninkaagii shalay kuu wanaagsanaa haddaad haysan kari weyday oo aad kala tagteenba, anigu waxaan ka hadlaya gabdhaha ninka wanaagsan lose gareeyey.
Kama hadlayo gabdhaha nimanka xun lose gareeyey. Niman xun oo dhib badan oo loo taag weyna way jiraan. Gabdhaha keliya in lala hadlo maaha. Taas ayada dabayl baa maraysaa, way nafisaysaa. Laakiin gabadhii nin wanaagsan lose garaysay oo ka shallaynaysa inay lose garaysay oo weli rajo kale hey, ha ku mashquulin inanta uu guursaday. Haddaad doonaysid inaad ama saa ku keep garaysatuu kula qabo, ama aad is leedahay bal inaba qalbigiisii waa sii jeestee soo jeedi, baro sida aad ninkaaga ugu qurux badnaan lahayd. Quruxdu ma aha dee makeup yaroo la ismariyey iyo heblaayo anaa ka qurux badan ma aha. Quruxdu waa hadalka macaan, quruxdu waa naxariista, quruxdu waa respectiga, quruxdu waa understanding how to, ma garanaysaa, treat each other weeyaan quruxdu. Taas weeye quruxdu. Haddaad gabadhaa challenge kula jirtid uu guursaday, laga yaabo inay korka inaad adigu ka qurux badan tahay, aad uga qurux badan tahay, laakiin maxay kugu dushay? Wanaagga uu ayada ka helay. Anigu waxaan la hadlayaa gabdhaha ninka wanaagsan appreciate garayn waayey ee mahadnaq u samayn waayey ee lose gareeyey. Ta ninka wanaagsan lose garaysee hadda gabadhii caayaysa uu guursaday ee meelaha ka haa ka meelaha ka qaylqaylinaysaa, taasaan la hadlayaa. Waa idin gacal cunayaaye dee, no hard feeling. Waa idin gacal cunaya, runtaa idin sheegaya. Waxaa la yidhi wax wax ku siiya in badan baad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega in yar baad aragtaa. Wiilashaba waan maagayaa markaan doono. Marka waa gacal cun, waa walaashiin oo idin jecel, message idinka yimi weeyaan. Qofna saa, qof xaasidi saa uma hadlo moogta. Caqliga saliimkaa baa ku garan kartaa. Marka gabadhii ninkii wanaagsanaa ee carruurta la feed garaynayay, ee carruurta ula qubaynayay, ee dee qaarkood aan ogahay, sidii gabadhii shalay ila soo hadashay oo kale lose garaysay, markii weliba iyaga calafkooda wuu kala dhammaado, way kala tageenoo naag buu guursaday, ee hadda gabadhii caayaysa, dee ninkaa walaalo, ninkaasi isagu kumuu lose garaynin, ninkaasi isaga kumuu xumaynin, dhinacaagaa lagaaga soo dhacay. Caseska noocaasaan ka hadlayaa, gabdhaha ay qusayso, Ilaah baa ogaya way qusaysee. Sii share gareeya, maybe dad bay anfici doontaa. Soo dhawaada, sii share gareeya. Marka caseska marriageyada noocaasa, rag iyo dumarba wax wax dulmaa way ku jiraan. Anigu dumar baan ahay, ma aha inaa idhahdo raggoo keliya wax dulmaa. No, ragga qayb wanaagsan baa ku jirta, qayb xun baa ku jirta. Dumarka qayb wanaagsan baa ku jirta, qayb xun baa ku jirta. Anigu dhexdhexaad baan ahay, dhexdaan idiin fadhiya. Anigu dumarka keliya uma hiilinayo. Marka gabadhii markaa ninkeedii jisaar ku noqotay, sida caseka aan ogaa jisaar ku noqotay ee appreciate garayn weydayay, hadhow nacnacdaada yaan cadowga kugu wiirsanin. Cadowgu yuu kugu wiirsaninoo meelahaa ha dhihin say u eg tahay, ma magaaladay timi, miyuu keensaday? Alxan cases badan ogow noocaasa. Haye, miyaad aragtay u eg tahay? Haye, miyay buurantay mise way gaaban tahay? Miyay dheertay mise miyay cadday mise way madowdahay? Daad isdoqonnimo. Marka cidna ha eersanin, dhinacaagaa lagaaga soo dhacay, dhinacaaga. Waa reality talk, waa hadal runa. Faysal Cashuur soo dhawow, Saade Cawil soo dhawow, Cusmaan Cabdow soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin. Dhinacaagaa lagaaga soo dhacay. Markaa hadda iyo dan ila wixii way dhaceen. Wuxuu markuu dhaco, haddii hadhuubka caanihii markuu daato, dee waa qabo, haddii wax ku hadheenna hadhay, haddii kalena wada daaday. Marka haddii uu kaasi uu saa ku tegey oo calafkiinni saa ku dhammaaday oo aanu kuu soo jahanayn baa kaba soo qaad, ha ku mashquulin.
Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, waad qurux badan tahay, waad maxay ahaydey, gabdhaha Soomaaliya waa karti badan yihiin, waa hooyooyin wanaagsan. Adigu caafimaadkaaga waxa u geysanin, waayo the more aad qofka ka fikirtid, the more aad qofka ku mashquushid, naftaada diloobaysaa, naftaada diloobaysaa, waxaad diloobaysaa, ma garanaysaa, caafimaadkaagaa wax isu dhimayaa. Markaa waxaa weeye kaasi ku dhaafiya hadduu saa ku tegayba calaf dhammaaday. Kaasi ku dhaafiya, maraq cab kow dheh, waa tegey, maraq cab. Waayo learn from your mistakes, khaladaadkaad gashay ka baro. Day people they learn from their mistakes. Khaladkooday markii day khalad waynu geli karnaa, we all humans, khalad waynu geli karnaa, laakiin muhiimaddaa waxay tahay khalad baad samaysay, khaladkaagii ka baro. Learn from your mistakes, dib uga sax, waxaasoo kale ayay kugu dhicin haddaad caqli badan tahay. Qofka muslimka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Haddaad mid dambe heshid, ilaa nolosha give up garayn maysid, oo waxaa laga yaabaa gabadh dee of course dhalinyaro ah oo qurux badan oo caafimaad qabtaa tahay. You need companion, companion, we all need companion. Rag waxay u baahan yihiin female companion, ninku naag wuu u baahan yahay xaas. Women need a male companion. Marka waa laysu baahan yahay. Berri toole markaad guursatid, dee wixii kale yay kugu dhicin, waa inaad dhexda xidhatid sidii hore iyo rafaadkii iyo naagtu say u eg tahay iyo kaba taxadar. Ma yara xiqe, ka taxadaroo dhexda u xidho. Learn how to keep your man. Baro sida ninkaaga loo keep garaysto ama naagtaada loo keep garaysto. Raggana waan la hadlaya, raggana waan la hadlayaa, waayo labada dhinacba way u shaqaynaysaa, way anfacaysaa. Marka qofkaaga friend la noqo. Wixii xumaatadii iyo hadalkii qadhaadhaa iyo dhibkii lagaaga tegay jooji. Soo dhawayso qofkaaga, kalgacayltus qofkaaga, be romantic. Isku day inaa qofkaaga hadduu maaragtay uu maaragtay haddaad cadho ka aragtid ama baro sida wax loogu sheego, baro sida loo sasabto. Believe me, happy buu qofkaaga kugu ahaanayaa, happy buu kugu ahaanayaa. Adiga mooye indho kale yeelan maayo. Wallaanan quruxna laysugu joogayn. Noloshu ma aha waan qurux badanahay, wallaahi naag qurux badan baanahay ama nin qurux badan baanahay, igama tegayso naagto ama ninku igama tegayo. Qofka haddaad dhibtid wuu tegayaa, aakhirka derbigaa soo ceshanayaa, sabirku wuu dhammaanayaa. Marka sheekada gabdhahan wadee, wiilashan waan kusoo dardari doonaaye, ninkaaga keep garayso. Hadhowtadii marka la qaato, ma aha inaad cabaadid, maaha inaad qaylisid, maaha inaad stresstid, maaha inaad dhibaatootid, maaha inaad rafaadid, maaha inaad devastated noqotid oo wax tragedy ku dhacay noqotid, ma aha. I understand losing a, maxay marriage is not easy. Stresska waabuu leeyahay oo waaba run oo Ilaahay guurka, maxay furitaanka wuu necab yahay oo khasab. Xataa qofkii adoo doonayay inaad iska furtid, adaaba rababa wallaahi oo raba oy kaa go'an tahay, haddana it's not easy, stresskeeday leedahay. Waayo qof dhan oo aad baratay oo aad nolol la qaadanaysay ood ka soo akacaysay oo kuu soo rawaxayay baad lose garaysay. Markaa qofkii damage baa soo gaadhaya. Qofki markaa muxuu u baahanayaa? Time to heal, time to heal ayay u baahan yihiin dadkii. Markaa dadka ha wicin, san baa dhacdayey. Dadku wada isku qalbiye maaha. Inta xun baaba hadda badan, wallaahi taasaan soo ogaaday. Weli dumarkaa u badan, dumarkaa u badanoo say isu galaan baan arkay. Ha qaylin, xanta badan jooji, ninkii sidan inta kugu wiirsanaysaa badan. Dumarku intooda badan isuma roona. Ilaahay boggooda burcad haysu maryee, way islu gooyaan.
Saan ka soo sheekeeyeyba, gabadhu markay marxaladdaa ku jirto way sii lugooyaan, talooyin khaldan bay siiyaan. Marka anigu taladaan siinayaa waxay tahay: isjeclow adigu, love yourself. Muraayadda tag. Qofaan kuu ooyin ha u ooyin. Qofaan kuu ooyi lahayn ha u ooyin. Kuuma ooye, ha u ooyin. Wixii dhacay qadar Allay ku dhaceen. Wixii Alla qorayuunbaa dhacaa. Ama khaladka lahaw ama isagu ha lahaado. Every mistake we make-na, qofka caqliga badan wuxuu ka bartaa lesson. Muraayadda tag. Maxay aheeday? Isfiiri. Maxaanahay? Hebla hebla jeclow, naftaada jeclow, naftaada jeclow. Waayo, waxaan arkay gabdho intay waxaas ku dhaceen. Wallaahi bilaahi, gabadh ayaansay noqotay. Waxay igu tiri 2 bilood maan qubaysan bay igu tiri. Gabadh ka nadaafad badnayd may jirin, gabadh ka salaad badnayd may jirin. Waxay igu tiri: "Walaal, ninkii markii aan kala tagnuu naag raacay, 2 months maan tukan," bay igu tiri, "manaan qubaysan." Ma judge garaynayo, because waa stress-ka keenay dhibaatadii dhacday ay ka dhaxashay weeyaan. Waxaan dareemay inay maskaxdeedii stress-kaa badan ee ku yimi inay caafimaadkeedii khatar galay. It's not her fault, laakiin inta tabartaada cibaadada ku dadaal, tuko, Ilaahay isku xidh, muraayadda tag. Waan qurux badanahay dhe, yaa aniga iga fiican dhe. Kalsoonidu waa muhiim. Kalsoonidu waa shay qaaliya. Kulligii soo dhowaada. Kalsoonida haddaad beeshid oo aad lose garaysid, waxaad tahay mayd lugaynayaad noqonaysaa. You are nothing. Adduunka ugu qurux badnoow, adduunka taajir kasta ahow, waxaad noqonaysaa mayd socda. Nothing baad noqonaysaa. Kalsoonida anigu waxaan aaminsanahay qofku hadduu kalsooni lahayn inuu dead body yahay, zombie, qof oo dead body walking inuu yahay. Markaa gabdhaha kula talin lahaa, haddaad lose garaysid qofaad niyadda qofaanad ka soo go'in ood weli rajo ka lahayd, isfiiri. Waad qurux badan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed yaa ka qurux badan? Gabadh kastoo Soomaaliyeed way qurux badan tahay. She's beautiful. Inay naag kaa qurux badnayn is eeg, xasuusan naftaada, jeclow. Qofkaan kuu ooyin ha u ooyin. Haddayba case-kaasi dhacayba already, ila wixii dhacay waa dhaceen, moogta. Ha ku mashquuli naagtuu guursaday. Caafimaadkaaga kuma jiro, kuma jiro. Aduunbaa dhaawaciisa soo gaadhsiinaya. The more aad dad ku mashquushid, the more aad naftaada ka mashquulaysid. The more aad dad ku mashquushid, ama naag ama cid wuxuu doona ha ahaado, the more aad danahaaga ka gaabinayso, ka mashquulaysid. Wax badan baad ka gaabinaysaa. Away behind baad noqonaysaa. Cunugaasi iskuulka waa away behind. Soomaad maqlin? Cunugaasi iskuulka waa behind buyo, caawin badan buu u baahan yahay. Noloshuna behind way kaa dhigi kartaa. Walaalayaal, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, waad qurux badan tahay. Cases-kaasi hadday kugu dhacaan, isfiiri, labiso, qubayso. Muxuu stress-ku ku ilowsin naftaada? Labisba labisku ku qurux badan yahay xidho, jeclow naftaada. Ogow, hadduu kaasi saa ku tegay ood adigu qof wanaagsan ahayd oo qofkii uu, walaalo, dhabarjabin kugu sameeyey, dhabarjabin baa la dhahaaya. Gabdho badanoo masaakiinoo dhabarjabin lagu sameeyeyna way jiraanoo afka dhulka loo daray oo la xumeeyeyna way jiraan. Waayo, raggaba qaar hore balaa ku jira xunxun oo jisaariina oo they take qofka u wanaagsan, they take it for granted. Dumarkana way jiraan. Gabadhii miskiinadda ahayda wanaagsanayd iyadana afgembiga lagu sameeyey. You are beautiful, waa qurux badan tahay. Naagaha dhegaysanin. Naaguhu isuma roona, naaguhu way isku digtaan intooda badan. Ilaahayna gabdhaha hays jeclaysiiyo. Ani wax reality a idinkala hadlaaya. I'm telling the truth. Maxay dhihi tira Soomaalida? Waxay ku mahmaan: "Runtu ragga kama nixiso." Ragga waabay naga fiican yihin ba haddaan runtu ka nixine. Horta waa runa, kama nixiso. Iyagoo aad u kaftamayo, hadalba hadalkuu qadhaadhaya ay isdhahayaan, wallaahi mana kala cadhoodaan dumarku, laakiin waa very sensitive. Ma arkaysa say dhahaysay? Ma arkaysa say ila hadashay? Hadalkaasaasay ka waday. Markaa daciif baynu nahay. Runtaa sheegayaa, runtu ma fantaa. Marka isjeclow. Naaguhu ayagaa dhabarjabin isku sameeyee. Hablo wanaagsan way jiraan, laakiin way yar yihiin.
Haddaad qof aad u baahatid oo gabadh wanaagsan oo qof daacada oo lilaahiya oo xumayn oo qalbi wanaagsan aad hubtid ay jiraan, way jiraan walaalo, gabdho badanoo saas way jiraan. Kuwaas ma garanaysaa, waxaaga u sheego. Somebody you trust, you can't trust anybody. Qof mashaakil kugu furaya oo ku rafaadinaya oo adigii ku odhanaya marba hadalla aad ku sii dhaawaca ama damage kuu keeno, walaalo, kuu keenaya, way is dhaawacaan. Weliba halkanuu la marayayo waxaa la yidhi arooska ugu khatarsanaa buu u dhigay. Bal maxay inanta uga soo sheegayaan? Who cares hadduu u dhigay? Who cares hadduu u dhigay? Qofkaasi noloshaada wuu ka baxay. Qof wanaagsanna Ilaahay baa ku siin doona, maalin aanad filanayn buu kugu soo baxayaa. Haddaanad nabsiyo soo gelinin, waad helaysaa qofaad u qalantid. Thank you walaal, you too, kulligiin. Qof wallaahay haddaanad nabsiyo soo gelinin ood qof wanaagsan tahay oo maxay ahayd qalbi wanaagsan oo Ilaahay ku arkaayo oo dadka xaasid ku ahayn oo ummadda dhabarjabin ku samaynaynin oo ummadda maaragtay mashaakil ka kala dhalinaynin, meel aanad ka filayn baad helaysaa, ka helaysaa. You will find that person when you least to expect. Maalin aanad filanayn buu kaa soo horbaxayaa iyo meel aanad ka filanaynin. And be patient. That person waa helaysaa, rag iyo dumar, qof kastoo dulmi laga galay waa helaysaa qofkaas. Nolosha ha give up garaynin, waad helaysaayoo. Be patient. Ilaahay wuu ku siinayaa qof kaaga farxiya. Dhibka laguma waaro, stresska laguma waaro. Situations are not permanent. Situation kastoo ku soo maraa permanent ma aha. Day maanta waad faraxsan tahay, berri waxaa laga yaabaa inaanad faraxsanayn. Maalin way isugu kaa toosaysaa, maalin sad baa too waxbaa dhaci karaa. That's life. Marka qofkii dhib haysto dhibka kuma waaro, qofkii farxadda laguma waaro. Noloshu waaba pagesba, waa buuggaas, ma garanaysa, aynu akhrinayno, chapters weeyaan. Marka some chapters are sad, some chapters are happy. Farxad waaye happiness. Some chaptersna waa macnihii waa saas noloshu. Marka qofka jisaarka amaan la hadlayaayo, qofkiisii si u xumaynayay lose gareeyey, qofkaaga wanaag ku soo jiido. Be romantic. Haddaad doonay inuu macnihii dhibkaasi mar labaad kugu dhicin, be romantic. Qofkaaga markuu stresssan yahay, day qofku isagoo kuu wanaagsan, qofkii wanaagsanaa, hadda gabadhii xalay aan ka sheekaynayo kale, ninkeedu aad buu ugu wanaagsanaa, aad buu wallaahi bilaahi maasha Allah ugu fiicnaa, ayadaa lose garaysay. Inkastoon credit ku siinaya inay runta sheegtay. Waxay tiri waxaan ula I treat him like a piece of trash. Waxyaabaha aan la yaabay, waxay tiri I treat him like a piece of trash, sida trashka ula dhaqmay. Haddana nabsigii baa hayo, saasay u ooyeysaa. Dadku siday u soo ooyaan moogtahay, saasay u ooyeysaa. Meel ay ka soo qabatay garan la'adahay iyo si ay ku hesho ninkii shalay trashka la ahaa. Maanta muxuu leeyahay mataqaanin? Diamond, diamond aanay heli karin uu leeyahay, because waa nabsiga. What goes around comes around. Qofka haddaad xumaysid uu maanta waxba kula ahayn, berri toole wuxuu kula noqonayaa diamond aan heli karayn. Tolo xaggaan ka soo helaa? Tolo ma dhulka hoostiisaan ka soo qodaa? Tolo xaggee? Waa qofkii adigu aad yasaysay shalay. Sasaba ninkaaga say saas kuugu dhicin, iyo kuwa haddaba qaar saa ula dhaqmaya ila way jiraane. Sasaba ninkaaga. Ragga Soomaalidu weliba masaakiin baan aaminsanahay, waa la sasaban karaa. Dee mid inkaari ku soo dhacdayoo lasoo habaaray maynaan sheegin, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa in general, inamada sida guud. Waxaan aaminsanaya inay masaakiin yihiin haddaa isfahantiin. Sasaba ninkaaga, hadal wanaagsan dheh. Hadduu shaqada ka soo daalay, haddii boosku ka soo cadhaysiiyey, ila ogow qofku saaka kaa tegey waxaa laga yaabaa in moodka inuu boosku uu ka soo cadhaysiiyey, inay qof soo jiireen. Innagaba way nagu dhacdaa intaynu bannaanka u baxna innagoo cadhaysan ama shaqadii naga soo cadhaysiisay ama Qof kaa soo cadhaysiya, wax kaa soo cadhaysiiyan baad maaragtay, situationkaa wax ka bedelayiin baad qofkaagi la kulmi kartaa. Sasabo intay taasi kugu dhici lahayd, sasabo. Wiilasha Soomaalidu, I believe, haddii maaragtay qof macquula, dad rag macquulay u badan yihiin, waa la sasaban karaa. Sasabo, be romantic. Maxaabad hadha u dhihi naagtii guursada si ay u ekayd? Xataa hadday aragtida guud kaa fool xun tahay, isaga inay happy ka dhigtaa dhici kartaa. Inay noloshu waa isfahanka, quruxda ma aha. Hamoodin qurux iyo waxaa ma aha saad mooday ma aha. Waa isfahanka, waa naxariista, waa isu roonaanshaha, waa isxushmaynta, waa qiimaynta la isqiimaynayo weeye noloshu. Taasaa qofka qurxisaa. Qofka haddaad intaa ka heshid, wallaahi hadduu dhidar u eg yahay wuu kula qurux badnaanaya. Miyaanad arkin qof qurux badan, qurux badan, qurux badan oo aad quruxdiisa la yaabtay oo aad tiri, "Wallaahi qofkaasi qurux badanaa, waaw, talo qofkaasee ku bartaa"? Oo qofkii markaad ama walaaltinimo u baratay, hadduu wiilhaa, gabadh baa haddaad hayd ka soo qaad, markaad xoogaa la sheekaysatay, qofkii aad quruxdiisa la yaabtay waaba qof madhanba. Show quruxdan guuday haddaan dadnimo hoose lahayn oo dadnimo fiicanaanu qofku wadan isnatin. Markaa quruxda guud dee way fiican tahay oo qofku maaragtay inuu qurux hadduu Alla siiyo guud ugu sii darayna kaba sii macaan. Laakiinse quruxda laguu sheegayaa waa siduu qofku kuu treat gareeyo, waa shakhsiyadda, waa wanaagga, waa siduu qofku kuu treat gareeyo. Intee baan gabadh garanayaa? Inan baa beri waxaa jirtaanu saaxiibba ahaynoo waagaan teenagerka ahaynoo, inantii ninaanay iyadu jeclayn baa guursaday oo reerahooda nin xoogaa ka yara weynna wuu ahaayo, wuu guursadayoo gabadhii markuu guursaday may jeclayn, laakiin adduunka isagay ugu jeceshay hadda, adduunyada isagay ugu jeceshay. Maxaa keenay? She learned to like him, she learned to love him because wanaagga uu kula dhaqmay, uu tusay, ayaa jacaylkii inay inantii jeclaato oo ay tidhaahdo, "Wallaahi weligaysaan kuu jeclaaday qofuma jeclaanin." Markii horena just calafkuunba isu keenay, isagaa ka samaystay. Marka qofku hadduu, walaalo, wanaagga wuu kaa samaysan karaa. Qofka aad adduunka ugu jeceshahayna, hadda korroon ka hadlee, adduunkaad ugu necbaan kartaa. Isagaa iskaa necbaysiin kara qofku, isagaana iskaa jeclaysiin kara. Marka inta isqabtaay, jacaylka idinkaa iska keensan kartiin. Rag iyo dumar baan la hadlayaa. Idinkaa iska keensan kartiin, idinkaa isxumayn kartiin. Qofkaagu markuu shaqo ka soo rawaxo ama aad moodkiisa, make eye contact. Fiiri, Soomaalida eye contact ma sameeyaan. Eye contactigu wuu macaan yahay, waa naxariis. Fiiri qofkaagii. Indhuhu waa daaqadaha qalbiga, anaa idiin sheegaya. Adoo sii jeeda haddaad teebaar maxaa tidhi, dee ma soconayso. Indhuhu waa daaqadaha qalbiga, wadnaha. Fiiri qofkaagii. Waa inaad situationkiisii markaad dareentin wax ka duwan yihiin, la hadal, indhaha ka fiiri, la hadal. Waad sasaban kartaa qofkaaga, waad dejin kartaa. Xataa hadduu adigu kuu cadhayso lagugu soo diray, waad sasaban kartaa. Keliya maxaa ku filan? Intaad u soo dhawaatay, indhaha ka fiiriso, tidhaahdid, "Baby, what's wrong?" Wiilasha sidoo kale, gabdhihiina saa ku dhaha. Sasabo qofkaagii, la sheekayso, dhegayso wax khaldan, dhegayso. Ask the man, say, "How was your day? Maalintaadii say ahayd?" Wallaahi qofku si kastuu kuugu cadhaysan yahay oo aad ma garanaysaa, xataa adiga lagugu soo diro, uu cadho meeshii ugu dambaysa marayo, haddaad indhaha ka fiiriso, tidhaahdid, "Baby, what's wrong?" ood dhabar ka salaaxdid, that's it. Wax shut down everything that shuts down. This is a reality talk mise sheeka Soomaali? Ani ma aqaani, ma aqaan sheeka Soomaali, I'm sorry. Marka qalbigaygan ka hadlaa, idinkaana idinka faa'iideynaya. Hope you guys appreciate it. Inaa appreciate garaynaysiin baan rajeynaya.
Intaa keliya qofka ku filan, intaa keliya ayaa ku filan oo si kastoo kuugu cadhaysnaa shutdown ka dhigaysaa ood indhaha ka fiirisid. Sasabo qofkaaga, adaa u qurux badnaan kartid. I swear, qofkaaga haddaad wanaag kula dhaqantid, rag ahow, dumar ahow, wuxuu kuu arkayaa the most beautiful person in the world. Qofka adduunka ugu quruxda badan uu kuu arkayaa. Haddaad doontid digada ahaw, haddaad doontid ummadaada ka mid ahaw. Marka aragtida guud dee baan ka hadlaya, aragtida guud. Marka way fiican live videogaygii oh. Marka raggoo kale, gabdhaha waxaa idiin sheegaya, raggoo kale meel baan ka akhrinayay article oo it base on the reality, realityga ku base garaysnaydo. Raggu waxay ka helaan baan idiin sheegayaa, qolyaha confuseka isku ah, inkastoo kuwo si fiican qofkooda ula dhaqmay haddana fahmi waayey. Iyagoo si fiican ula dhaqmay bay fahmi waayeen, because qofkaasaa khariban oo loo taag waayey. Way jiraan oo jisaar ku noqdayna way jiraan, walaal, labada dhinacba. Anigu waa idinkaa idin dhexeeyaa, macnihii cidna garab ma siinaayo, rag iyo dumar labadaba waan ka dhashay. Aabbay dhalay, walaal baan, wiil baan la dhashay, wiilal baan dhalay, hooyaa i dhashay, gabdhaan la dhashay. Anigu dumar baan ahay. Marka wixiiba waa idinka wada dhashay, cidna ma kala xigsanayo. Waxaan soo waday sheekadii ahayd. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada. Marka buug haa waxaan akhrinayay article siyaabaha ragga loola dhaqmo, waxyaabaha ragga farxad geliya when it comes to marriage, relationship bay ka hadlaysay, lakin marriage waa dee waa relationship. Raggu, dumarow, raggu waxay jecel yihiin inaa appreciate garaysiin. Appreciate garee. Ilaahayow muu findhicil halkaa kaaga soo qabto. Findhicil baa ugu yar, soo maaha wax. Just say thank you, waad mahadsan tahay dheh. Raggu appreciationkay ka helaan markay dumarkooda waxu qabtaan, ninku naagtiisa markuu wuxuu qabto, inay appreciate garayso bay raggu jecel yihiin. Waxay kaloo raggu jecel yihiin, anigu wiilaan iska ahay, dabeecadaha ragga waa aqaanaa, waayo wiilashaan friends kala ahayo, I know everything. Taasaa iga caawisa inaan ragga barto. Raggu waxay jecel horta inay naagtooda appreciate garayso, appreciationkay ka helaan. Number two, they like their own space. Spacekooday jecel yihiin. Ma beentay baa, ragow? In ninka lagu mashquulo ma jecla. Keen taleefonkaaga, yaad la hadashay oo xaggaad u socotaa? Isgood dee qofkaaga haddaad danaynaysid waad weydiinaysaa dee, inuu iska soo dhexo maaha careless u socdo. Laakiin waxaan ka hadlayaa naagaha ragga dhibe ee yidhaahda, "Haa, yaad la hadashay? Yaad la hadlaysaa? Yaa ku soo wacay? Muxuu ahaa? Xaggaad aaday?" No, give him personal space. Space see. They like freedom. Freedom means suu doono inuu u dhaqmo ma aha ood adiguna meesha alwaax iska tahay jooga. No, taa lagama hadlayo. Saaxiibadii raggu sometimes they have a man talk, wax la dhaho dhexdooda man talk. Waxay jecel yihiin raggu inay ragga isaga yara tagaan oo la soo sheekaystaan. Faraha ka qaad, ha la soo sheekaysto. Qofkan haddaad guursatay, it doesn't mean you marry their privacy. Kala saara. 13 student only, iska caadiya. Qofkan Ilyaas oo ku salaamaya, soo dhawow. Qofkan haddaad guursatay, macnaheedu ma aha inaad privacygiisa aad guursatay. Layla Muumin, soo dhawow, my sister, my younger sister, long time. Privacygiisa inaad guursatay ma aha. Qofkaaga space sii, privacy sii. Qofka haddaad aad nafta u keentidood saas ugu raad taagan tahay, qofku noloshaa markaa cidhiidh iyo diiqad buu kugu dareemayaa. Si kastuu kuu jeclaa, slowly buu kuu soo nacnacayaayo, kuugu diiqadoonayaayo, heer wuxuu gaadhayaa inuu Ku arka cadowo ma wanaagsana. Give privacy, give macnihii space, freedom baa la dhahaa. Telefoonkiisaa ku mashquulin, appreciate him. Ragaw, idinkuna sidoo kale gabdhihiinna appreciate gareeya, xaasaskiinna markay wax yar idiin soo qabato appreciate gareeya. Thank you dhe xabiibi, thank you macaanto, cunto macaan baad karisay. Ilow may lugta kuugu soo walaaqdo, ayadu tabarteeda way kuu dadaashay. Macaanto, waad mahadsan tahay maanta, waad qurux badan tahay maanta, dharkaaga waan ka helay maanta, waad dhalaalaysaa. Day hadalka wanaagsan waa sadaqad, diinteenna ina faraysaa, waa laysku jeclaadaa, waa qofkiina uu kugu sii jeclaanayaa. Soo ma ogid qofku markuu qofkiisa si qurux badan oo macaan uu ula hadlo, soo ma ogid in uu qofku more energy sii gelaayo? Aamina Fahan, soo dhawow my sister, long time, walaashaydii mar hore iigu dambaysay, soo dhawow, waan ku salaamaya. Marka soo ma ogid qofkaaga marka aad hadal macaan tidhaahdid inuu daalku ka ba'ayo? For example, haddii aad xaaskaaga wax u dirsanaysid oo kale oo aad hawl u diraysid ood leedahay "Hiblaayo, waxaa ii soo samee," xataa hadday daalan tahay ood hadal yaroo macaan tidhaahdid, soo ma ogid inay energy ka sii qaadayso? Haddaad tirahdid "Macaanta, wallahi maanta waad qurux badan." Iga daaya wicitaanka fadlan, telefoonka igu soo cayntaarinina, waabad arkaysiin inaan hadlaye. Maxaa idinku dhacay qaarkiin? Soo ma ogid? Haa, gang iska ilaali, wiilal meesha baryahaayno iska sheekaysanaya. Thank you, laakiin you care about me, walaalo. Marka soo ma ogid qofkaaga si kasta oo u daalan yahay haddaad hadal yaroo macaan ku tiraahdid, waxaa laga yaabaa haddaad si xun ugu sheegi lahayd hadalkaa oo si qallafsan aad u dhila, "Aarood wax noo soo qabo, waxaad noogu filan tahay, maalin walba waxbaanu kuu dirnaa ama waxaad noogu filan tahay ma jirto, waxba nooba qabanaysid." Markaa qofkii wuu kaa xumaanayaa, wuxuu odhanayaa wuu. Markaa ogaada, waxaad wanaag ku weyday laguma helo xumaato. Ama walaalkaa ha noqdo ama waalidkaa ha noqdo, maxaa dad ama kaad dhashay, adigu aad dhashay, haddaanad maanta dhin "Hooyo, Ilaahay khayra ku siiyo, qurxow ama qurxeey," wallaahi inaan waxba kuu qabanay haddaad qaylo iyo qajajac ka hor keentid. Marka adduunkaaba saa u shaqeeyaba. Waxa aad wanaag kaga weyday qofkaaga adduunka ama isla shaqeeya, wux saad doontid, qofku positionku raba ha kuugu jiro, ama booskaaga ha noqdo ama qofkaagii ha noqdo ama muxuu ahaa waalidkaa ha noqdo. Qof wallaahi inaad qofaad wanaag haddaad kaga weyday, waxaad wanaag kaga weyday xumaato kagama helaysid. Marka muhiimadayda waxay tahay xaasaskiina markaad la hadlaysiin inay important tahay. Dumarku ammaantay jecel yihiin. Ammaantu way koraysaa dumarka, energy bay siisaa. Haddaad adigu ammaanin ninow naagtaada, ma nin kalaad sugaysaa inuu soo ammaano? Hadday maalintay kuu labisato aanad dhihin "Heblaayo, waad qurux badan tahay, dhar qurux badan baad xidhan tahay," intaasi ayadana waxbay u taraysaa, adigana waxba ku yeeli mayso. Intaasaa laysla garan la'yahay. Marka ma nin kaloo bannaan ka imanaya doonaysa inuu ammaano? Ammaan cunto yaroo hadday kusoo hordhigto, appreciate, don't take it for granted. Waxa aad wax kastood ku jisaartid aakhirka kala daadis bay keenaan, noloshoo kala tafaraaruqday keenaan, reer kala dumay bay keenaan. Marka dumarkuna sidoo kale, ninkaaga hadduu kuu fiican yahay jisaarad ha noqonin. Ilaahayna ma jecla jisaarka, diinteenna ay noo sheegaysaa. U mahadnaq, give him space. Hadhihin xaggaad adee telefoonkaaga yaa soo diray, keen baadhibo. Waxyaabahaasi waa waxa aad ku kala fogaanaysiin. Give him space, si yaroo wanaagsan wuxuugu sheeg, saasay wax ku hagaagaan. Markaa sheekadan oo dhan waxa maanta isoo gelisay gabadhii calafkeedu odaygeedii intuu kala dhammaaday, gabadhii uu guursaday Ee dambe ku mashquulaysay ee caayaysay ee ku dambaabaysay. Safiya Cabdulle, soo dhawaaw, my sister, long time. Ee ku mashquulaysay ee ku dambaabaysay, dumarow, isu roonaada. Idinkaga tegaya, anigu waan tegaya, busy baan ahay. Dumarow, isu roonaada. Dumarow, iska daaya dhabar jebinta. U roono walaashaa. Walaashaa hadday kugu soo oyda iyadoo dhibaataysan, ha kugu yirsanin. Intaad hug siisid, markay sii jeedana mindi dhabarka ha ka gelin. Waxaan ka wadaa, gabadhii walaashaaday shalay wax kuu sheegatay ee stress intuu ku dhacay ama dhibaata ku dhacday aad hug-ta siisay, telefoon intaad qabsatay, "Tii heblaayadii baa ii timiyo," ha ku digan. Taasaa mindi dhabarka gelis la yidhaahdaa. Wallaahi waana munaafaqadda ugu xun oo I swear to God, waa the worst munaafaqad. Waa waxyaabaha Ilaahay uu ka cadhoodo xagga diiniyana. Haddaad rabtiin inaa ogaatiin, isu roonaada. Be the shoulders to cry on. Kugu soo oydo, let her cry on you, give her hug, listen to her. Istaakuleeya, dumara, waa isu daran tihiin. Istaakuleeya, ha isximinina, ha isxaasidinina. Dumarku weliba xaasidiin bay. Anigu gabadhahoo dhan kama hadlayo, intay saynu u badannahan ka hadlayaa. Runtaan sheegayaa. Runtu ma fantaa? Runtu ma fantaa? Gabadh yaroo walaasha ha xaasidin. Waxaan garanayaa, wallaahi, gabadh xijaaban baa maalin gabadh say uula dhaqmaysay ilma isku kay soo taagtay. Gabadh yaroo iska dhibaataysan bay ahaydoo sida ay u ximinayso. Dumarku way isu uraan baan isiri, dumarnimaday iska uriyaan. Way dhali kartay, walaalo. Xaasidnimada ku jirta maalintaasaan ogaaday in diinta la isugu soo gabanayo. Xijaabka weyn ha eeginina. Waxaan ogaaday qofku shakhsiyaddiisa kama tago. Qofka macaani ee wanaagsanaa hadduu xataa wadaad ahayn, wanaagga kama tago. Hadduu wadaad noqdana kaba sii daran. Xataa hadduu yahay sidiisa kale uu salaada tukan, qofka wanaagsan wanaagga in loo dhashaan ogaaday. Gabadh war xishood Ilyaasow. Gabadh xijaaban bay ahaydoo inan miskiinada oo bay iska maagaysaayo, u kala dhigdhigaysaayo, salaadiina qubtaasay haysaa. Marka waxaan ogaaday, kuma talax tegaye, inay dumarku isu daran yihin ba halkaa iiga soo baxday. Markaan saa wuxuu eegay inay waxba isu oggolayn. Dumarow, isu roonaada. Dumarow, dhabarjabin ha isku samaynina. Maanta haddii gabadh mid guursado, inan baa la guursanayaayo, inan baa calafka Ilaahay ugu darayaano, telefoonna iswacayaan. Alla, intee baan arkay? Naayahe, ma aragtay ninka? Way ka weyntaaye, way ka weyntahaa la yidhi. Haa, naa waa ka weyntahay ama indhahaad la'dahay? Ninka way dhali kartaa. Xaraam, xaraam. Isagaa doortay. Age is nothing but a number. Age-ku waxba maaha. Inteebaa oday dhacdhacaya oo lowlowahoo tukubada saas ula gargariiraya, inteeba ina yaro 15 jira guursaday? Waxaaba laga yaabaa inaanay ka weynayn oo ay isleeg yihiin. Hadday ugu badato inay isleeg yihiin baaba dhici karta, ama inta badan isagu ka weyn yahay. Marka dumarow, isu roonaada, ha isxaasidinina. Anigu bulshadeennii markaan arkay dumarka, waxaan ogaaday inay ayagu xaasid isku yihiin. Run baa laydiin sheegayaa. Runtu ma fantaa? Runtana maxaa idiin sheegaysaa? Walaashiinoo idin jecel. Qofka idin jecel baa runta idiin sheegaya, qof kale idinma sheegayo. Isu roonaada, ha isdhabarjebinina, ha isxaasidinina, ha isxamanina. Waxa aad samaynaysiin waa wax Ilaahay ka cadhoodo. Qof walaalkaaya markaad ku mashquushid, wallaahi cadaabkaad ku gelaysaa carabkaaga. Isu support gareeya. Sheekadii waa soo dhammeeyey, waa idinka tegayaa. Isu roonaadaan idinkaga tegayaa. Dumarow, waa isu daran tihiine, isu roonaada, garbaha isku ooya. Saanidhiba markii mid ku dhaco, hagsii walaashaa, support walaashaa, niyadda u dhis walaashaa, kor u soo qaad hadday dhibaataysan tahay walaashaa, daryeel walaashaa. Gabadh kastoo Soomaaliyeed waa walaashaa. Ilaahan kugu dhaarine, maanta gabadh Soomaaliyeed aanan aqoon haddaan deris la noqdo, soo ma ogid inaan walaalo noqonayno? Soo ma ogidin inaanu iscaawinayno? Soo ma ogid haddaanu iskaftan baranno inay heblaayo alla beri baanu deris ahayno? Miyaanay walaashay ahayn?
Gabadh kasta waa walaashaa. Wanaaji, ha xaasidin, ha xumaynin. Nolosha hadday ka kala daadato, ha ku wiirsanin. Wallahi haddaad ku wiirsatid, adigana Ilaah baa kugu maqan. Gabadh walaashaay hadday wax kuu sheegato, ha sheegin. Ceebahaaga bannaanka Alla soo dhigayaa. Ha isku dirin reer isqaba haddaad aragtid. Don't be the reason ay ku kala tagaan. Gabadha haddaad aragtid nin khalad wuu sameeye, gabadha warka ha u keenin, ha ka burburin reerkeeda, qalbigeeda ilaali. Isaga haddaad doonto runta u sheeg, haddaad ka naxaysid, tell him the truth, laakiin iyada ha u soo sheegin, ha u geysan damage. Is aamina, isu naxariista. Mindiyahan hagtana is siinaysiin feeggaa iyo mindiyaha dhabarka iska taagaysiin, xaaraam. Waa idin salaamayaa. Taasi markay taa tahay, waa idin salaamayaa walaalahay, waa idinka tegayaa. Dee hawlaha ii yaalla, khayr baa idin rajaynayaa. Message yar uunbay de aniga iga ahayd unoo just la share gareeyo arrintaa xalay gabadhaas iyo arrimaha aan idinka soo sheekeeyey. Marka intaa ka badan kuma dheeraanayo. Ilyaas xishood walaalo, kulligii waa idin salaamayaa. Ilyaas, Ilyaas dhiblow baa tahay, dhibka kama weynaatid miyaha? Thank you. Waa haraad bay qabtay, waa runtaa, waa soo qayliyey. Waa idin salaamayaa. Jimco wanaagsan, wiilal iyo gabdhaba, kulligiin waa idin jecelahay Ilaahay dartii. Yuusuf Axmed, soo dhawow. Haa, thank you walaalo, thank you. Kulligiin waa idin salaamay, qaali baa igu tihiin. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, nabadeey.